Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel. Warka ayaa idiiga imanaya xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka ugu waaweyn aanu idin haynana waxaa ka mid a dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo soo dhaweysay howlgalkii Mareykanku ay kusoo furteen shaqaalihii DDG ee lagu haystay gobolka Galguduud. Dagaal ka dhacay deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose oo laga soo waramayo halkaasina in khasaare dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Jabuuti oo laga xusayo maalinta cashuuraha adduunka, iyo weliba sidoo kale wararka dibadda oo ay ka mid yihiin Bakistan oo 70 dad ka badan ay geeriyoodeen kadib markii daawo dhacday ay dadkaasi isticmaaleen. Intaasi waa warka madaxdiisa, waxaa inoogu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar xaysiisa. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay howlgalkii ciidamada Mareykanku ay kusoo furteen shaqaale ka tirsan DDG, hay-adda miina baarista adduunka, oo lagu haystay meel u dhow degmada Cadaado. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ku-meel gaarka ay si weyn usoo dhaweyneyso howlgalkaasi ciidamada Mareykanku ay kusoo badbaadiyeen laba shaqaale ah oo mid haweeney ah ay tahay u dhalatay dalka Mareykanka iyo weliba nin u dhashay dalka Denmark, dadkaasi oo ka tirsanaa hay-adda DDG oo laga afduubtay magaalada Gaalkacyo 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxay sheegtay howlgallada noocaasi oo kale ah ay soo dhaweyneyso. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliyeed iyo shacabkuba intaba ay maskaxdooda xor u tahayba, waxa ayna ku faraxsan yihiin howlgalkii lagu badbaadiyey, buu yidhi, labadii shaqaale ahaa ee la afduubtay, iyagoo ka shaqeynaya sidii ay caruurteena miinada waxyeeleysa ay uga qaban lahaayeen ama ay uga badbaadin lahaayeen. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in burcadbadeedu ay yihiin mid ka mid a dhibaatooyinka adduunka ugu waaweyn, islamarkaasina ay sidoo kale ka mid tahay dhibaatooyinka ragaadiye ee dalka Soomaaliya oo uu ka horumari la-yahay. Jessica Bojon iyo Paul Teset ayaa waxa ay kala yihiin haweeney u dhalatay dalka Mareykanka iyo weliba nin u dhashay dalkaasi Denmark. Labada shaqaalaha ah ee ka tirsanaa hay-adda DDG, Danish Demining Group, ayaa waxa ay ka howlgelayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la afduubtay iyagoo ku sugan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo markii dambena kooxaha burcadbadeeda ay kaxeeyeen oo kadibna ay geeyeen deegaanka Xarar Dheere. Meel haatan u dhow Xarar Dheere oo u jirta 50 kilomitir ayaa sidoo kale la sheegayaa in lagu hayo nin Mareykan ah oo qoraa ah oo isla dhowaan laga afduubtay magaalada Gaalkacyo meel u dhow deegaanka Hobyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden. Waxaa lagu wadaa inuu ra-iisul wasaarihii hore la kulmo bulshada qeybaheeda kala gedisan ee halkaasi ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ku ah dalkaasi. Wariyahayaga magaalada Stockholm nooga soo warama, Bashiir Ugaas, ayaa warkan Sweden kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Arlanda International Airport ee ku yaala duleedka magaalada Stockholm ee waddankani Sweden. Ra-iisul wasaare Farmaajo oo ay kusoo dhoweeyeen gegida diyaaradaha xubno isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno ka socday qeybaha bulshada rayidka ee waddankani ayaa ulujeedada ugu muhiimsan ee u yimid waddankani ku sheegay ra-iisul wasaaruhu sidii uu kula kulmi lahaa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee qaaradda tan Yurub, gaar ahaan kuwa Iskandinafiya. Haddaba ra-iisul wasaare Farmaajo oo waraysi gaaban ku siiyey garoonka diyaaradaha TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa sharaxaya ulujeedada ugu muhiimsan ee u soo gaaray waddankani Sweden.
Sababahan u imid casuumaad anoo ka helay communitiga Soomaalida ee degan dalkan in aan, maxaan ku idhaahdaa, aan iswargelinno oo kala war qaadano, iswacyigelinno yaan ugu imid. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay, maxaan ku idhahdaa, xafladdan iyo martigelinta ay sameeyeen.
Waa tahay, waxaa jiray safarro badan oo aad ku bixiso wadamada Yurub oo aad la kulantay Soomaalida ku dhaqan sida Norway iyo Italia, kuwo kale. Marka maxaa la dhihi karaa Soomaalidan Sweden, inkastoo weli aadan la kulmin, muhiimadda aad rabtid inaad ka dhaadhiciso ama aad u gudbiso maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed?
Xaqiiqda waxaa weeye, taas waxay caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay soo jeedaan oo ay doonayaan inay mustaqbalkooda iyo maxaan ku raahdaa ay u soo jeedaan, oo taas darteed wey waxay igu casumeen, oo aan rajaynayo insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo in aan kala war qaadanno oo aan iswacyigelino hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waxaa jira maalinta Sabtida kulankii ugu weynaa uu la qaadan doono bulshada, iyadoona arrimaha ugu muhiimsan oo u yimid ay faahfaahin ka bixin doonaan xubnaha howlwadeennada, gaar ahaan waa qabanqaabada xafladda la filayo in ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlo. Ugu horreyn, adoo mahadsan walaal, magacaa ku bilow, sababaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha kulankiisa oo aad rabtaan inaad ka hadashaan maxaa ugu weyn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu casumaad ka helay ururka Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Yurub, si lamid ah sidii horeba ay casumaade muxuu ah ugu sameeyeen ra-iisul wasaarihii isaga kasii horreeyey ee Nuur Xasan Xuseen oo kale. Waana waxay ku saabsan yahay shirkani kala warqaadasho in ra-iisul wasaaruhu uu ummadda uga warbixiyo xaalka siyaasadeed ee waddanka hadda uu marayo. Ujeeddada ugu weyn ee ururka u casumana waxaa weeye in looga mahadnaqo sidii muxuu ahaa sharafta laheyd, ee xilkaasnimada laheyd, ee soomaalinimada laheyd ee uu intuu xafiiska uu joogay uu u wanaajiyey muxuu ahay soomaalinimada. Arrintaas si looga mahad celiyo daraaddeed ayaa ururka casumaad u sameeyey.
Walaal, sideed u aragtaa imaantiga Farmaajo Sweden?
Waxaan u arkaa Farmaajo inuu naga soo dahay. Way qurux badnay inuu noo yimaado mar hore. Marka hadda alxamdulilah waa noo yimid, waana soo dhaweynay, waana sheekaysan doonaa insha Allah.
Maxaad dhihi kartaa marka imaantigiisa Soomaalida waddankan Sweden waa ka faa'iidi doonaan?
Wax aad u badan ayay ka faa'iidi doonaan sidaan qiyaasayo. Biniaadamku haddii is waraysto wax badan ayaa soo baxaya, waana maaragtay arrin aan kolley qiyaasayna inay aad muhiim noogu tahay.
Waa mahadsanta. Safarkani ra-iisul wasaare Farmaajo ee kusoo gaara waddankani Sweden ayaa waxa uu qayb ka yahay safarra uu ku kala bixiya dhowaantani qaar ka mid ah qaaradda tan Yurub wadamo ku yaala, kuwaasi oo kulamo kula qaatay Soomaalida degan qaaradda tan Yurub. Waxaana sidoo kaleeto ra-iisul wasaarahani oo markaasi la filayaa in kulankiisa uu muddo 3 maalina ku qaato gudaha waddankani Sweden, sida uu TV-ga caalamiga Somali Channel u sheegay uu la kulmi doono qaybaha kala duwan bulshada waddankani. Bashiir Salaad Ugaas, TV-ga caalamiga Somali Channel, Arlanda, Stockholm, Sweden.
Jabuuti wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in maanta laga xusayay Jabuuti maalinta cashuuraha adduunka. Waxaa ka waramaya weriyahayaga ah Ayuub Ismaaciil Ayuub Yare.
Iyadoo dhammaan dunida inteeda kale maanta laga xuso xuska maalinta adduunka canshuuraadka, ayaa munaasabad arrinkaasi ku aadan waxa ay ka dhacday hotelka Kempinski, caasimada dalka Jabuuti. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha miisaaniyadda qaranka, Mudane Amare Cali Saciid, wasiirka ganacsiga qaabilsanna dalxiiska Cabdi Ashkir, gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Saciid Cumar, agaasimaha guud ee waaxda canshuuraadka ee dalka Jabuuti Cabdi Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda canshuuraadka ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen. Ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha miisaaniyadda qaranka, Mudane Amare Cali Saciid, asagoo ku dheeraaday ahamiyadda dalka Jabuuti u leeyahay aruurinta canshuuraad. Ugu dambeyntii ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee waaxda canshuuraadka ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen, asagoo ka warbixinaya xuskan maanta iyo ahamiyadda dalka Jabuuti uu leeyahay canshuur aruurinta.
Mareeyaha guud ee kastamka Jabuuti, waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan aan ku xusayno maalinta caalamiga ee kastamka adduunyada, oo ah maalin taariikhi ah oo markii saddexaadna laga xuso wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, maanta oo ah maalin Khamiisa ee bishuna ay tahay 26-kii Janvier 2012. Sidaa daraaddeed maanta shacaarka la qaatay waxa ah xadka iyo waddannada kala sooca, laakiin kastamku isku soo dhoweeyaa. Shicaarkaa la qaatay maanta ahmiyad weyn buu leeyahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato kastamka Jabuuti iyo kastamka Etoobiya, waxay kala seexdeen heshiis, heshiiskaas oo dhigaya alaabta bidaacadda ee transitka ilaa iyo Etoobiya tegaysa sidii labada kastam ay u wada shaqayn lahaayeen. Heshiiskaas oo la seexay bishii Nofembar 29-keegii 2008-dii. Heshiiskaas baa maanta hirgalay. Sidii loo hirgelin lahaa oo loo bilaabi lahaa xawaaladda bidaacadda ka baxasa dikadda Jabuuti ee tegaysa ilaa iyo Etoobiya. Dabadeedna waxaan u tallaabnay qaybtii labaad ahayd isku xidha Labada system ee lagu shaqeeya cashuuraha.
Ayub Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada Sool iyo Cayn ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay gaareen, sida uu kusoo waramayo weriyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waxaa maanta garinkii dambe magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, si diiran loogu soo dhaweeyey wafti ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waftidan ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahanno u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana waftidan ay shacabka gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Buuhoodle, halkaasoo lagu soo galbiyey gaadiid aada u fara badan, iyadoo markaas kadibna loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyadoo markaana ay goob fagaaraha amaba garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ay kala hadleen shacabweynihii markaasi soo dhaweyntooda ka qayb qaadanayay, iyadoo markaasna ay halkaasi hadallo kala gedisan ka soo jeediyeen madaxda maamulkii dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Taleex ee Khaatumo State of Somalia, iyadoo markaasna ay madashan ka hadleen madaxweynayaasha maamulka Khaatumo State of Somalia, iyadoo markaasna ay shacabka reer Buuhoodle uga mahadnaqeen sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ah madaxweynaha koowaad ee maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale Indhasheel oo ka tirsan golaha madaxtooyada kana mid a saddexda madaxweyne.
Firfircoonida iyo waa awalba dee idinkulama tartamayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha sare ee dhaqanka oo geedigaa dheer soo galay, hawshanna ilaa waktigaad ogeydeen u faydnaa. Waxaanu kaloo u mahad celinayaa G9, odayaasha aad wada garanaysaan oo wax badan baynu yidhi casiir bay cabbaan oo war nagama hayaane, kaneecadu inala cuntay oo dhulka inala jiibsaday. SNC hoggaankeedii oo Cali Samarey nagala joogo, waa midhihii lama dafari karo, midhaheedii baynu guraynaa, way soo tabceen. Reer Buuhoodle, runtii maanta waa maalintiinnii. Reer Buuhoodlow, dhulkeenna xorayn baynu, maamulkani xorayn buu ku dhisan yahay. Dhul laynaga haysan doonaa ma jiro, si kasta aanu helo. Meelaha kale lama joogjoogi doono. Waxay tidhi islaantii jirtay, waxay tidhi waa tii oo dimuqraadi loogu daray. War waa reer ka saaro Axmed Karaashna ku soo biiray.
Halkaa shirkii guriga odayaasha lagu qabtay ee aan joogayba waxaan ka idhi haddii keedile calamo badan baad leedihiin, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaannu calamadii mid isugu keenno. Reer Buuhoodlow, calamadii mid baanu isugu keennay maanta. Waxaa la yidhaha Khaatumo State of Somalia.
Deegaanka Cayn dhammaantii waxaan idiin soo jeedinaynaa marka hore salaan qaaliya, taasaanuna idinka wadnaa magaalo madaxdii ku-meelgaadhka ahayd ee Taleex, ergooyinkii isugu tegey, cuqaashii, golihii sare ee dhaqanka, dhammaan waxay idin leeyihiin Ilaahay idin salaamo yeelo. Khaatumo State of Soomaaliya inuu horumarka, nabadaynta iyo midaynta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u hawlgalo, taasayna ku dhaarteen madaxdii hadda idinla hadlaysa.
Dhammaantiin waa idin salaamaya dadweynaha sharafka leh ee reer Buuhoodle ee halkan nagu soo dhoweeyey galabta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shucuurta wanaagsan ee idinka muuqata, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida aad u taageeraysaan maamulka cusub.
Ee Khaatumo State ee ay hogaaminayaan madaxda golaha sare, madaxda madaxweynuhu iyo inta kale la xidhiidha, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa weji furfuran iyo qalbi furfuran. Waana gurigiina, idinkuma soo dhowayn mayno, si kale idinkuma soo dhowayna, waanu idinka soo horreynay. Ku soo dhowaada si aadoo aadoo furan, qalbi furan iyo indho furan iyo carab furan baanu idinku soo dhowaanaynaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dagaal ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Taabta oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalku waxaa u dhexeeyay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dalkan Kenya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose uu dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba dowladda kumeel gaarka ciidamadeeda. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda kumeel gaarka ay taageerayeen ciidamo ka tirsan dalkan Kenya. Warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac intuba ay jirto, laakiinse ay adag tahay in xaqiiqda tirada dhintay, dhimatay iyo dhaawacantay la ogaado. Waxaa la sheegay in labada dhinacba ay hub waaweyn isu adeegsadeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen inay degan tahay Taabta oo xaalad xasilooni ay haatan ka jirto, islamarkaasina ay magaalada ama deegaankaasba gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka oo garab ka helaya ciidamada dalkan Kenya. Jaaliyado kasoo jeeda gobolada Sool iyo weliba Cayn ayaa daawooyin kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dad bukaan ah oo yaala isbitaallo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaasi dhaawacyada qaba ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa nooga soo diray gobolka Cayn ee Buuhoodle weriyahayaga ah Maxamed Cismaan Cabdinuur oo mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Jaaliyadaha u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen kaalmo lacageed dad dhowaantan ku dhaawacmay banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sababay dhimashada hal ruux iyo weliba dhaawaca ku dhawaad 9 qof oo kale oo ah dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey bukaanjiifka ku dhaawacmay banaanbaxaasi culimada magaalada Laascaanood ay u horeeyaan Siciid Cabdi Ducale, Siciid Elji iyo Cali Cabdinuur Xaashi oo kamid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana deeqdan si rasmi ah usoo gaadhsiiyeen agaasimaha isbitalka magaalada Laascaanood iyo weliba bukaanjiifka, iyadoo markaasna ay ka warbixiyeen shaqaalaha caafimaadku xaalada nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkani. Mana aha markii u horeysay ee deeq noocan oo kale ah oo lacageed lasoo gaadhsiiyo dadka iyagu ku waxyeeloobay.
Maanta cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaan ku qaybinaynaa deeq lacageed oo ay soo direen gabdhaha ka soo jeeda deegaanka gobolada SSC, oo ay u soo direen dhaawicii maalintii dhowey ku dhaawacmay banaanbaxyadii, oo isugu jira dad ay ku soo gaadheen dhaawacyo aada u culus iyo kuwo sahlan. Waxaan leenahay wajasaakum Allahu khayran gabdhaha reer Abu Dhabi. Lacagta ay soo direen oo dhan 1598. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay cisbitaalkii idiin baahan yahay dhammaan dadka muslimiinta. Daawooyinkii waa gabaabsi, falabooyinkii waa gabaabsi, irbadihii dhigjoojinta waa gabaabsi, feedingkii iyo cuntadii nafaqada lahayd ee bukaanka waa gabaabsi.
Programkan ay wadaadadu haddeer inagu soo kordhiyeen, ay ugu soo gurmadeen dadka dhaawaca dhibku soo gaadhay ee jiifa isbitaalka, wax cusub maaha, mar horay keeneen, laakiin waa dadaallo haddeer nagu soo biiray runtii oo aad iyo aad aan ugaga mahad celinayno cidda dadaalada geysata. Marka ugu horeysa, iyadoo runtii de ay waajib ku tahay oo aanay in looga mahad celiyo aanay ahayn, ay waajib ku tahay inay usoo gurmadaan cid kasta oo wax tari karta dadka eheladooda ee jiifa meelaha isbitaallada oo kale oo looga baahan yahay. Marka waanse ugu mahad celinaynaa runtii, waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo ay u baahan yihiin dadka jiifa. Waxaanuna ka codsanaynaa bal dadaalka ay wadaan inuu Ilaahay ku garab galo, wixii kale ee dadaaliha ay riixi karaan ay riixaan.
Waxaanan u mahad celinhaynaa gabdhaha walaalahana ee ugu soo tabarucay dadka dhibaatadu gaadhay. Waan u mahad celinhaynaa. Waxaa kaloo nu mahad celinhaynaa culimada sharafta leh ee, maxaanku idhaahdaa, hawshaa iska xilsaaray, horena isaga xilsaaray, iminkana iska xilsaaray, ayaan iyagana u mahad celinhaynaa.
Banaanbixii ka dhacay dhowaantan magaalada Laascaanood ee markaasi lagu taageersanaa maamul goboleedka ay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku yeesheen amaba lagaga dhawaaqay magaalada taariikhiga ee Taleex. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa in ammaan darro ay saameysay ganacsatada gobolka. Waxaa la sheegay in suuq la-aan iyo weliba shaqayari laga dareemayo xarumaha waaweyn ee lagu ganacsado ee Beledweyne ku yaala, tan iyo markii halkaas uu ka dhacay qarax aada u xoog badan. Waxaa warka nooga soo diray Beledweyne weriyahayaga ah Cusmaan Aadan Carays.
Shaqo la'aan xooggan ayaa soo wajahday ganacsatada magaalada Beledweyne qeybaheeda kala duwan, iyadoo ay ciidamadan Itoobiyaanku ay xidheen dhaqdhaqaaqa ganacsiga subaxii ilaa laga gaaro 11-ka barqanimo, taasoo dhibaato ku ah shaqaalaha muruqmaalka ah iyaga ka xogsada suuqyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Arrintan xirnaanshaha goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa bilaabatay tan iyo markii qaraxa uu dhowaantani ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwani haween ka tirsan ganacsatada suuqa qudaarta ee xaafadda Buundaweyn oo aan kula kulmay suuqaasi oo aan ka cabanaya arrinta xirnaanshaha ay ciidamadan Itoobiyaanku ay xidhaan subixii goobaha ganacsiga qaybihiisa kala duwan.
Nahay gobolka Hiiraan, haweenka degan iyo ragga deganbo shiqaan ku noolay ma jiro. Maxanaha dawlad mishaar laga qaato, beeraha beeraleeyaan nahay. Beerihii qudaartii ka soo gaday waa naga halawday, waa naga quruntay, ilmihii waa naga gaajoodeen. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta sare inay fasaxaan macnaha ganacsiga.
Raxiim, annaga qudaarey haddaan nahay waxaan ka cabanaynaa dhibaatada. 5 saacaa nala daayaa, ilaa 9 saacna waan ku kala tagnaa. Marka dhibaato weyn waayo, qudaartii iyo beeraaleydii iyo waxeedii dhan waa halaabeen. Marka annaga waxaan codsanaynaa in nala ka dhaafo dhibaatadaas oo suuqa naloo fasaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga dhibaato badan baan ku qabnaa. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta iyo wixii magaalada xukuma inay naga celiyaan dhibaatooyinka ay naga qaadaan iyo waxay nagu hayaan.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa la socda oo buundada naga xira oo dadka qudaarteena ay ku go'doonsantaha meel gaar, annaguna ku go'doonsana.
Iyadoo la furo goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne 11-ka barqaynimo subixii ilaa laga gaaro, iyadoo ay dadkuna dhibaato xoogla arrintaasi u arkeen albaabaday u laaban yihiin. Ganacsiga ayaa mar kale haddana waxaa dib loo xidhaa 3-da galabnimo, iyadoo ay ciidamada Itoobiyaanka xilligaasi ay bilaabaan inay biyo ka qaataan ceelasha kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada aan dadka iyaga danyarta ah ayay suurtagal tahay mararka qaar inay goobahooda guryahooda dib ay ugu soo laabtaan iyagoo aan waxba laga iibsan, iyadoo dadka muruqmaalkana ay dib u soo laabtaan iyagoo gacno maran. Arrintan ayaa waxay keentay dhibaato xooggan oo dadku aroornimadii horeba ay isugu xomaan hareeraha waddada laamiga, kuwaasoo ka dhursugaya inay ciidamada Itoobiyaanku ay mar kale u fasaxaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Magaalada Berberana waxaa la sheegay in dhalinyarada inta badan xirfadda leh ee waxbarta ay maanta sameeyeen cabashooyin ay soo gaarsiiyeen xafiiska gobolka ee Saaxil ee magaalada Berbera. Dhalinyaradu waxay ka cabanaysaa oo ay saluugsan tahay qaabka loo maareeyay shaqooyin ay ka filayeen oo ay ka codsadeen hay-adda WFP xarumaheeda gobolka Saaxil. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo warkan kasoo diray magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah dhallinyarada shaqala-aantu hayso ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey shaqooyin ay iyagu hore u codsadeen banaanaa hay-adda WFP qaybteeda Berbera. Codsiyadoodu dhinac laysaga riixay, shakhsiyaad kale laga soo qoray magaalada Hargeysa shaqadii ay dalbadeen. Sida ay saxaafadda ugu warameen dhallinyaradaasi maanta, markaa dhallinyarada ahi nooceeda ku tilmaameen security ama waashmaannimo ka banaanayd bakhaarada hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee Berbera. Dhallinyaradan oo maanta cabasho la horyimi xarunta maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay kudadaasi ay tahay mid ay iyagu xaq u leeyihiin oo laga duudsiiyey, iyaga oo sheegay inay shaqadan muddo dheer sugayeen, qoraallo ay hay-adda shaqadaasi kaga dalbanayaanna ay hore uga gudbiyeen. Waxaanay shaqada la dhinac mariyey ay ku eedeeyeen dhallinyaradaasi maamulka sare ee hay-addan, iyagoo intaasi ku daray inay qorshaha shaqaalaha lagaga keenayo gobolada kale ee Somaliland ay ka war heleen, cabasho la xidhiidha shaqadaasina u gudbiyeen barasaabka gobolka Saaxil. Waana kuwan dhallinyaradaasi oo ka hadlaya shaqooyinkaasi laga hor istaagay.
Waxa ay ka soo baxday shaqo WFP da gobolka Saaxil. Ka dhalinyar badan oo gobolka Saaxila ayaa shaqadaasi fiyadoodii xaraystay oo gobolka ku xaraystay. Kabacdi waxaa loo soo magacaabay meeshii in dhalinyar Boorame iyo Hargeysa laga soo qoray, WFP da guud ee Hargeysa soo qortay. Waxaanu halkan cabasho weyn uga soo jeedinaynaa gudoomiyaha gobolka Saaxil inuu arrinkaasi degdega wax uga qabto oo
Sheegayaa dhalinyaro wax xaq u leedahay ama gobolka wuxuu xaq u leeyahay. Gobolka wuxuu xaq u leeyahay wixii shaqa hoosaada sakuurida inuu gobolka xaq u leeyahay, aan shaqo sakuurida loogu keenin gobollada kale. Marka waxaanu maamulka magaalada ama gobolka Saaxil ka codsanaynaa In arkanima weeye WFP da ah oo taas oo laga keenay waa shaqada waa.
Waxa weeye arrinkan waxaanu ku jirnay muddo imika sanad gaaraysa. Guddoomiyaha gobolka Saaxil wuxuu noo qoray waraaq odhanaysa cid kale lama keeni karo gobolka oo kama shaqayn karto, dadka gobolka u dhashay baa ka shaqaynaya. Wuxuu u diray xafiiska WFP da Hargeysa, Nairobi iyo Berbera, saddexdaba u dhigay. Arrinkii amarkii uu bixiyey guddoomiyaha gobolku lama raacin. Nimankii la doonayay in la keenana waxaa la keenay habeen hore, way shaqo galeen oo way shaqaynayaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u diraynaa baaq odhanaya waa in wax nalooga qabtaa arrinkaa tacadiga ah, cadaalad darrada eena lagu sameeyey. Halkan iskugu nimi shaqadana loo diidan yahay waa waashmaannimo ah WFP da.
Dhinaca kale, waxaa ka mid ah dhallinyaradan shaqooyinka la baalmariyey ee codsiyada shaqadoonka ah hore ugu gudbiyey hay-adda WFP Siciid Ibraahim Jaamac, oo isaga walaalkii marxuum Maxamed Ibraahim Jaamac Rigaax uu hay-addan u shaqaynayay muddo 18 sannadood ah, balse uu u geeriyooday xanuun ay caafimaadintiisa u geysay wadanka Kenya muddo sanad iyo badh ka hor ah. Waxaanu Siciid cabasho xoogan ka muujiyey hay-adda WFP oo uu tilmaamay inaanay wax xaq iyo xuquuqa toona aanay marinin qoyskii uu marxuumkaasi ka geer. Waana kan Siciid oo ka hadlaya cabashadiisa.
Uu geeriyooday WFP 16 sanana u shaqaynayay, ilaa saacaddaana aanan ka hayn wax xaqa iyo xuquuqa iyo shaqadii toona, ilaa sanad iyo 8 biloodna ay marayso. Intaabana aan ka hadlaynay, dowladdana aanu gaarsiinay, waxbana laga qaban lahay. Maalin walbana shaqaale ay kasoo waashmaankii kasoo qoranaysa Hargeysa ee dowladda gaarsiin ayaana loo diiday inna lagu bedelo oo intaasoo dhan. Iminka maaya badhasaabkaan isku ogeyn warqada igu qoray WFP shaqadii ha loogu bedelo, kamay hoos qaadin WFP, waxaanay keensatay shaqaale ay ka waashmaanna ay ka keentay Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaagna waxa ay ku waramayaan in wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu booqday deegaamo ay ka tirsan tahay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Waftigii ballaadhna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku gaalaa bixinaya bariga gobolka Sanaag, islamarkaana ay socdaalkiisa ku wehelinayeen xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland Mubaarak Maxamed Saalax. Waxaana waftigu ugu horreyn socdaalkooda ka bilaabeen deegaanka Carmale, halkaasi oo si eersare ah loogu soo dhaweeyey, iyadoona waftigu u kicitimeen dhinaca iyo degmada Xingalool, halkaasi oo ay ugu horreyn ka qaateen salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaamadaasi, iyadoona wasiirku uu dhagax dhigay saddex mashruuc oo dhowaan xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto deegaanka Xingalool oo kale ah eelbiyood, saldhig ciidanku yeelanayo iyo sariibadda xoolaha. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdilaahi Xaaji Cali Cadami, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa oo uu ku safeeyey u korgelidda xaaladda guud iyo xogaal noqoshada xaaladda bariga Sanaag, isagoo sheegay inay ka hirgelin doonaan mashaariico wax ku oola. Waxaana uu uga mahadnaqay wasiirku shacabka reer bariga Sanaag sidii ay u soo dhaweeyeen.
Biyuhuna markay soo baxaan baynu xafladda dib ugu dhiganaynaa. Hadda ma xafladaynayno keliya, waa calaamadeyn baynu samaynaynaa. Marka meeshii laynoo sheegay, bismillaahi raxmaan, bismillaahi, allahu akbar. Damala Xagare oo saldhig ahaan ugu horreeyey oo saldhig weyn oo macno leh laga dhisayo halkan haddii Ilaahay ka dhigo, deyrkiisana la weynaynayo, boliiskaana leh. Boliiskiina waa ka waa hor jooga hadda taliyahoodii, askartii kalena meeshay joogtaa, kuwo kaloo khayr qabana waa lagu kordhinayaa. Marka dhagaxii baan dhigaynaa maanta, waa dhagax dhigii, bismillah. Waxaanuu soo baxnay inaan siyaasaddaa beddello oo ku beddello wixii markaa dadka loogu talagalay oo mandaqadda wax jeeb galaa wax ay cidlama waxba tarayaan, waxaa dhaxalgal noqon kara wixii markaa ama ciidanka sidiisa, sida xeradaa aad mooddo dagaaladii dagaalkii labaad in lagu dagaalamay oo yani dushu qaawan tahay oo kale in loo sameeyo, in ceelo la qodo, in dhulka biyahala biyo laga helo haddii Alla yidhi.
Halkan waxaanu ku sameynay baadhis dhulka hoostiisa ah si loo raadiyo biyo, ceel riig lagu qodo oo biyo macaan loogu soo saaro magaaladan Damala Xagare. Waxaa ku wareegsan Damalaha gare Ceel Buux oo qodan 204 mitir, Armaale wuxuu qodaya 234 mitir, Xiingalool wuxuu qodaya 120 mitir, Dhahar waxay qodan tahay 210 mitir, Darar Weyne oo inaga xiga galbeed wuxuu qodan yahay 215 mitir. Ceelka waxay isku mid yihiin ceelka Darar.
In magaalada sariibadda looga dhiso, waana markii koowaad oo muddo hadda ilaa.
Ugu dambeyntii, wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa muddooyinka u dambeeyey si heer sare ah loogu soo dhaweeyey deegaamada bariga Sanaag. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, xafiiskiisa magaalada Nairobi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalka Bakistan dad 70 ka badan ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen kadib markii ay isticmaaleen dawo xun ama sumaysan amaba dhacday, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ah ee dalkaasi Bakistan. Dalka Bakistan wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in ka badan 70 qof inay dhinteen kadib markii ay isticmaaleen daawooyin aan fiicnayn oo la isku hayo inay dhaceen ama ay xumaadeen. Dadka ayaa la sheegay in wadnaha laga qabtay, kadibna markii daawadaasi ay qaateen ay hore ka dhinteen. Saraakiisha dalkaasi waxay ku waramayaan in tirada kale ee dadka dhimanaya sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa magaalada Lahore ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Sarkaal sare oo dhinaca caafimaadka u qaabilsan dalka Bakistan, Master Saciid Laahi, ayaa Arbacadii ku waramay in bukaan gaaraya 419 qof oo la ildaran xanuun ka haleelay wadnaha ay cudurkaasi ka qaadeen daawooyinka xun ay ku sumoobeenna lagu sameeyey dalka. 45 qof oo kale ayaa saraakiishu ay sheegeen in xaaladooda aada u liidato. Master Saciid waxa uu wariyaasha u sheegay in dowladdu ay wado dacwad ka dhan ah kombaniyadii hawshaasi sameeyey, islamarkaasina dacwadaasi kombaniyada lagu soo oogi doono. Sarkaal kale oo isna arrimaha caafimaadka u qaabilsan Bakistan, Master Jafed Akram, waxa uu sheegayaa oo uu ku waramayaa in daawadaasi ay dadkii qaatay maalmo kadib dhibco yaryar ku yeesheen maqaarka kore ee jirkooda, islamarkaasina ay u dhinteen, sidaas darteedna loola xiriiriyay cudurrada daawada ay qaateen. Wadankaasi Liibiyana Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay xaaladda bini-aadantinimo ee ay ku sugan yihiin maxaabiis laqa qabtay intii qalalaasuhu uu dalkaasi ka socday oo xilka laga tuurayay madaxweynihii hore ee Mucamar al Khadaafi. Dadka laqa qabtay waxaa gacanta ku haya dagaalyahanadii awoodda kaga tuuray xilka Cornel Khadaafi. Hay-adda xuquuq insaanka ee Human Rights Watch waxa ay leedahay dadkaasi waxaa loo baahan yahay in xaaladooda wax laga bedelo, haddii dembiya lagu hayana cadaaladda la horkeeno. Navi Pillay oo ah madax ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ay aada isha ugu hayaan xaalka maxaabiis kumanaan gaaraysa oo ku jira jeelal ku yaala dalka Libiya, dadkaasi oo dagaalyahanadii Khadaafi xilka ka tuuray ay qabteen, islamarkaana ay ku eedeeyeen Khadaafi inay la shaqeynayeen. Sarkaaladan ayaa markii arrimahan ka hadlaysay soo xiganaysa xubno hay-adda Human Rights Watch ka tirsan oo booqday qaybo ka mid a xarumo ku yaala dalka Libiya oo xaaladeedu markaasi ay kacsaneed. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dadkaasi in xaaladooda sida loo dhaamo, iyadoo markaasna loo sameynayo baaritaano la xiriira waxa lagu haysto, waxaana ay xuquuqul insaanku codsadeen in dadkaasi la hor keeno dembiyad maxkamadaha si cadaaladda loo waafajiyo, haddii kalena laga ilaaliyo dhibaatooyinka ay xabsiga kula kulmaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dowladda bedeshay xukuumaddii Khadaafi ay dhibaatooyin u geysatay dadka xabsiyada ku jira ee ay ku haystaan dagaalyahanadii meesha ka tuuray Khadaafi. Qalalaasihii ka dhacay dalka Libiya sanadkii lasoo dhaafay oo ka bilowday kacdoon rabshado watay oo bartamaha magaalooyinka waaweyn laga oogay ayaa xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cornel Khadaafi. Arrintaasi waxa ay sababtay in xabsiyada la dhigo dad badan oo lala xiriirinayo Khadaafi ama lagu qabtay iyagoo dagaalka qayb ka ah oo Khadaafi daafacaya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dadka xabsiyada ku jira oo dagaalyahanadii Khadaafi bedelay ama xilka ka tuuray ay gacanta ku hayaan qiyaas ahaan ay ka badan yihiin 7000 oo qof. Intaasi daawadayaal waa war wixii dal iyo dabad naga soo gaaray. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigoo Jaamac Daberaaniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.